أوقاتكم في كل خير. أنا أؤمن وأعتقد بأنكم أشرف الناس وخير الناس، كما قال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ولذلك waxaa qofka muslimka laga rabaa ee Ilaahay sharfay in uu sharafta Alla siiyey subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay uga mahad celiyo jala jalaaluhu mar kasta. Dadka ugu khayrka badan leh, saad wada garanaysaan, ugu sharafta badan leh waa ahlu qur'aanka, dadka qur-aanka bara iyaguna bartay. Marka khayriyadaasi ayaad leedihiin. Ilaahay idin barakeeyo meel kastood joogtaan, Ilaahayna ha idinku xifdiyo subxaana wa tacaala. Muxaadaraadkan iyo dowraadkan laydiin qabanayo waa mid xaqiiqatan muhiim u ah qofka mucalim qur-aanka ah. Jamciyadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay